Aanu wax u dhiibannay iyo cadaalad darrada uu Buuhoodle kula dhaqmayo baan cambaaraynaya. Ta uu Buuhoodle kula dhaqmayo waxaana doonayaa dhowr arrimood oo ii muuqday inaan ka hadlo oo wax ka taataabto wixii Ilaahay iga xusuusiyo. Marka hore waxaa la yidhi cawaysinka haadka duulay wuxuu ka cawduu dareemay. Arlada waxa yaallaa carro Dhulbahante maanta waxa yaallaa wax loo aamusi karo iyo wax la dhowran karo midna maaha. Waa wax loogu qayshan karo, Daarood loogu qayshan karo, Harti loogu qayshan karo, Soomaali loogu qayshan karo. Adduunkana inta aan maaragtay waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaaciye, intii aanay soo bixin sacabkan bilaashka ahee la tumayo iyo beenta layska iibinayo, inta aan meel lagu kala dhaqaaqay aanay noqon, in laga hadlo oo laga dareen celiyo oo aan la eegan baa fiican. Marka ugu horraysa waxaan cambaaraynayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Xasan Dhiiqo ee nagu soo duulay baan cambaaraynayaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Waxaan cambaaraynayaa dadka fadhi ku-dirirka ah ee aan muctamarka ahayn ee shalay Puntland marba ninka haysta u soo iibin jiray xadhkaha guryaha galay iyo moobilada carruurtooda u soo iibin jiray, carruurahooda gacanta haysan jiray, marba ninka madaxweynaha gacanta sidaa ula dhaqmi jiray ee maanta Xamar intay tageen dadka ku barabagaamaya nooca Puntland, barabagaan Puntland ku saabsan, barabagaan Dhulbahante gudihiisa ku saabsan, barabagaan ku saabsan jiritaan la'aanta Dhulbahantaba ku saabsan ka shaqaynaya, kuwaana waa cambaaraynaya. Waxaan kaloo cambaaraynayaa hoggaankii aanu wax u dhiibannay iyo cadaalad darrada uu Buuhoodle kula dhaqmayo baan cambaaraynaya. Ta uu Buuhoodle kula dhaqmayo waxaad ogeydeen in tusaale beesha Axmed Garaad, beelaha la yidhaahdo Axmed Garaad ku abtirsada, waxaa shiray beesha reer Caligeri, waxay soo saareen laba xildhibaan. Waxaa ku xigay beesha Baha Axmed, waxay soo saareen hal xildhibaan, waa cuqaashooda eh. Waxaa ku xigay cuqaasha Aadan Axmed baa ku xigay, laba xildhibaan bay soo saareen. Labadii reer Caligeri Firdhiya waa qaatay, kii Baha Axmed ay soo saareen halkii kama raad raacin oo cuqaashii Baha Axmed ma uusan tixgelin codkoodii iyo shirkoodii iyo xildhibaankoodii ay soo saareen, ma uusan tixgelin, wuu ka tallaabsaday. Cuqaashii Aadan Axmed ee labada xildhibaan soo saartay iyagana sidoo kale ayuusan u tixgelin. Laakiin waa wuxuu yidhi habartii dusheediiyo degelkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen daad wararac bay tidhi, waase dumara yeelkeed. Caqliga Firdhiye Soomaali way og tahay beenta iyo barabagaandada uu laamiyadii la sheegayey iyo dhaqaalihii Soomaaliya iyo wax allaale wixii jiray uu ku bixinayo, barabagaandada Puntland uu ku bixinayo, waxba adeer yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Puntland waxaa ka maarmi weyday Soomaaliya, ka maarmi weyday Soomaaliya, iyadaa dhistay, Meesha la yidhaahdo Galmudug iyadaa dhistay, iyadaa dhistay. Meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed, iyada Puntland baa dhistay. Maamul goboleedadaasoo dhan Puntland baa dhistay. Ninka Laascaanood jooga iyo ninka markii horeba wax la lahaa ee yidhi waan ka been buu sheegay. Waxa uu ku dhaqmayaana waa been, waxa uu dadka u sheegayaana waa been. Kelmad waxaan leeyahay, Warsangeligan gawaan raaca ah ee ay ka dabaqaylinayaan isimadoodii ka dabaqaylinayaan baan iyagana kelmad leeyahay. Adeer, waxba idinkama soo horeeyaan. Nimanka la yidhaahdo Warsangelina waxaa lagu ogaa dad aqoon leh oo akhlaaq leh oo deggan oo aan waxyaalaha qaar ku milmin baa lagu ogaa. Waa niman is-ixtiraama oo kala dambeeya oo maaragtay istixgeliyaa lagu ogaa. Dhaqankiinnii iyo mid ku dhow midna idinkama muuqdo. Waa qolyaha halkan yimi baan ka hadlaya. Midkoodna idinkama muuqdo, midna waaba idin sheegaya. War haddii ninka la yidhaahdo Firdhiye aad beentaa iyo barabagandadaas Xamar iyo Xasan Shiikh ay u socoto, annaga waxba annaga naguma xisaabtamayo, shaqana iskuma lihin. Go'aanka iyaguna waa meel, waxaanuna aanuna nahay ummad xisaabtii hore. Ee marka ugu horreysa waxaa la yidhi dee hal xaaraani nirig xalaala ma dhashaa la yidhiyo. Markii horeba kursiga suu ku tegey iyadoo la doortay Jamaal Xaaji Cali oo laga fiirsaday oo looga yeedhay debadaha la doortay oo la keenay oo uu guddoomiye yahay oo uu dhowr bilood joogay ayaa jujuub si jujuuba looga qaaday. Iminkana jujuub dambe yuu wuxuu doonayaa inuu kursiga ku tago. Jujuub dambe oo kuu soconayaa ma jiro. Annagana nagu xisaabtami maysid. Buuhoodlaa nala yidhaahdaa. Weligayaba guriga aanu degno baa yaa laga faa'iidi jiray oo Dhulbaanta ka faa'iidi jiray. Maalinta waxaana kuu sheegayaa, berri waxaa la arkayaa iyadoo la leeyahay Laascaanood baa Firdhiye laga soo saaray, gurigee guri u banneeya reer Buuhoodlo. Halkan barabagaando badan baan ka maqlayayo. Waxaan ka maqlayay reer Buuhoodle wuxuu meel buu wuxuu kula ballamay Isaaq kula ballamay, meel buu Puntland kula ballamay, meel buu adeer Puntland iyo Isaaqba waa niman Soomaaliyeed, lamana aanan qolona lama ballansanin. Qolo sidaan uga tirsanayn aanu uga tirsanayn ee wax ula dhisannay qolo Puntland saanu wax ula dhisannay baanu wax ula leenahay. Meel aanu ku kala baxnayna ma aanay jirin. Barabagandaha iyo dacda Xasan soo faruurayna annaga Puntland naga kaxayn mayso. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay odayaasha aamusan iyo dadkan reer baadiyaha ah ee aan muctamarka ahayn ee wax la weydiinaya ee uu urursanayo Firdhiye. Dad aan 2017kii xilligii shubanka odayaasha miyiga ka soo xarooday ee uu urursanaya maanta shaalalka loo iibiyey, wax allaale iyo wax ay Dhulbahanto u soo wadaan iyo wax ay maaragtay aanu annagu ka sugaynaa ma jiro. Firdhiyaa wax ka sugaya. Firdhiyana Dhulbahante isku dan maaha, Harti isku dan maaha, Daarood isku dan maaha. Hadduu is yidhi burburi, intaa burburina ma burburin karo. Waa aad iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda oo aan ku raalli gelinayaa wixii ay ka qoonsadaan. Waxaan arkaa inaan xaq u leeyahay inaan Firdhiyana saa ula hadlo, ummadda kalena aanu qadafiga gaadhini. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.